Guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed. Ha lagu ilbeeye horta dhimo af maahee ee goola nooliye ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsi ah.
Hal abuurnimada curinta tixaha ayaa lagu kala dheereeyaa. Abwaanba si ayuu u dhigaa ugu nuuxnuuxsadaa, balse qofkan aan kuu wado waa hubaal iyo markaad codka dhawaqiisa maqashaba aad durbo hore ka garanayso, islamarkaasna aad u dheg taagayso tixaa u ladhay. Waa maansayahankii ku xeel dheeraa afka Soomaaliga, waa abqarigii macallinkii caanka Allaha u naxariista Abwaan Maxamed Xasan Dhamac Gaariye. Waxa uu ahaa aftahan ku xeel dheer afkeenna hooyo, maadeeye. Tixinta iyo hal abuuridda ayaa lagu kala dheereeyaa hadbasi. Abwaanada qaar ayaa meel keliya ka gabiya oo meel keliya ku nuuxnuucsada, balse Gaariye waxa uu ahaa abwaan dhammaystiran. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu 1950-kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Hooyadii abwaanka waxaa lagu magacaabi jiray Qamaasha Jaamac Xuseen. Waxa ay la dhashay oo la walaalahaa hal wiil iyo afar hablood. Abwaanku waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo saraba ku qaatay magaalada Hargeysa iyo Sheekh muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1970-kii. Kadib waxa uu abwaanku galay kuliyadda Lafoole sannaddii 1974-kii, halkaasoo uu ku qaatay shahaadada loo yaqaan BSc. Isla wakhtigaas abwaanku isagoo oo dhallinyaro ah waxa uu bilaabay curinta maansooyinka iyo hal abuurnimada. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, Allaha u naxariiste, waxa uu sameeyey riwaayado badan oo ay ka mid ahayd riwaayadda dadku badankoodu yaqaanaan ee Hayaan iyo Aqoon, Hayaan ee Aqoon iyo Afgarad, iyadoo ay wada sameeyeen saaxiibkii Hadraawi. Jilayaasha riwaayaddan waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge iyo Shankaroon. Abwaan Maxamed Xaashan Dhamac Gaari ayaa qayb lixaadla ka ahaa. Waxa uu ka qayb galay oo weliba uu ahaa shamcyadii ugu iftiinka badnaa maansooyinkii taxanaha ahaa ee Siinleyda, taasoo dalka ka curatay sannadkii 1973-kii. Bilowgii Siinleyda amba biliniskeeda waxaa iska lahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Abwaan Cabdiqays. Abwaan Maxamed Xasan Dhamac Gaariye waxa uu ka mid ahaa guddidii qoraalka af Soomaaliga sannaddii 1976-kii. Waxa uu macallin ka noqday dhowr dugsi oo sare. Sannadkii 1977-kii ayaa abwaanka loo bedelay kuliyadda Lafoole oo uu ka dhigi jiray suugaanta. Muddo yar kadib waxaa loo magacaabay guddoomiyaha waaxda suugaanta Soomaaliyeed. 1980-kii abwaanku waxa uu ku wareegay Akademiyadii Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. 1979-kii waxa uu abwaanku curiyey riwaayad aan la jilin oo aan ifka iman oo la odhan jiray Eed Hooyo Laga Galay. Riwaayaddan oo ku saabsanayd dhagarta laga galay hablaha Soomaaliyeed, waxaana ku jira heese ay ka mid ahaayeen Eed Hooyo, Bixiso iyo Dhaleeco. Abwaanku waxa uu ku gebi jiray luuqado kala gedisan sida af Soomaaliga, af Carabiga iyo Ingiriisiga, iyadoo 1996-kii ka qayb galay tartan sugaanada afka Carabiga oo lagu qabtay waddanka Ivory Coast, halkaas oo uu ku guulaystay kaalinta koowaad. Waxaa kaloo uu abwaanku ka qayb galay dhowr tartan oo lagu tartamay sugaanta Soomaalida. Dhammaantood waxa uu ku guulaystay kaalmaha koowaad. Gaariye waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala Norway 30-kii Sebtembar 2012-kii.